Aniga qoragaas maalintan aniga aan dagaalkan la soo qaaday, aniga qoray ma lahayn. Qoragaas ayagaan ka soo furtay. Hadda waxaan rabaa qoryahayna ayagay jiraan, ayagaana u doonaynaa insha Allahu tacaala in aan inta lugtooda dabaydana aan raad tirno aan rabnaa. Khawaariji muggo intay aanu nuuxsanayna kama hari doono.
Annagoonan meeshaan rabna tiginna hadda kama laaban doono nafta haddaan qabno. Magacayga waa Cabdullaahi Xuseen Cabdi. Waxaan ka mid ahay bahda waxbarashada, agaasi guddoomiyaha waxbarashada degmada Maxaas ayaan ahay, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Muddo dhammaan telefishinada meesha yaalna waa u mahad celin dhammaan. Waxaan muddo ilaa bil ku dhowaad waxaan joognaa furimaha. Waxaana u joognaana waxay ahayn dagaalkii qoladii khawaarijta lagula jiray ayaa maanta dhowaan gabagaba noo mara. Waxaan rajay doonaa insha Allah guushiisana inaan ka gaarno. Annagoonan meeshaan rabna tiginna hadda kama laaban doono nafta haddaan qabno. Waxaana u malaynayaa ugu dambeyn in ayagoo tabartooda aan ognahay, xaaladooda aan ognahay, siday ku joogaan aan ognahayna, insha Allah inaan soo qabanana waa rajaynaynaa. Guushuna insha Allah waxay ahaanaynaa garabkaana ayay ahaan doontaa. Muddo bil ku dhowaadaan waxaan joognaa furintaas xaaladdeeda aad u jeedin xilliga aragta lagu jiro. Waxaan u joognaana inay tahay joogitaankeena uu qayb ka mid a cibaadada inuu yahayna waa xamdiqaadsannahay, maadaama aan la dagaalayno khawaarij oo diinta islaamka ku soo aroortay, wixii diinta islaamka qabtana aan ognahay. Marka waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo maanta fursad u heli karta inay ka qayb qaadatona inay ka qayb qaadato. Looma kala haro, bah iyo boqor ciday dhaafaana ma lahan. Fursad hadday kugu helaanna ma ku dhaafi doonaan. Waxaan rabaa marka inay loo kala harin, qof kastoo fursad u heli karto, qof kastoo xaalad ayna iyada teeda xaalad adagoo ayna hayna inay ka qayb qaadatona waa rajaynaynaa. Waxaan rajay doonaa ciidanka macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka oo isgarabsana oo isla jooga oo walaal ah inay ku guuleysan doonaan howlgalka socda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celina dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday tahay macawisleyda, hadday tahay ciidanka xoogga dalka, hadday state tahay, dhan walba cid kastoo ka qayb qaadatayna waa ugu mahad celina. Hadda ma ka maqno furimahana lagama maqno saad u jeediinba. Waxaan u malaynaa inaan asxaabta igu yaqaanaa inaan ku mateli doonana waa rajaynayaa bahda waxbarashada, ayagana ay imaan doonaan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle in ayaguna yimaadaana waa rajaynaa. Meeshaan nimankan in layska raacdeeyo oo layska dheereeyo moogiyo waddanku xitaa ma yeelan doonyo. Waddan nabad lagu joogi doono maalin. Meeshii joogaan waa meel abaar ah, waa meel xaaladeedu ay baaba ay tahay. Waxaan rajaynaa marka inaan ku guulaysan.
Bahda waxbarashada lagu waayo maxaa furan iyo dagaalkeeda?
Furin dagaal waxaa keena waxbarashada waxay la xiriirtaa amni. Amni hadduuna hayna cunug waxna lama bari karo, waxbarasho ma aadi kariyo. Amnigii qayb ka tahay howlgalku. Marka waxbarashadii amni la'aan wax lama bari karo. Canugu inuu guri buug qaato oo iskool uu aado oo wax soo barto oo soo laabtaa waxay ka mid tahay markii amni la helay kadib. Waa amnigii aan waxa waaye deegaanada hadda joogno waxbarasho kama jirto. Waxay uga jiri waysanaa ayagaa joogay, kuwa ayagu joogaan oo macnaha ayagu hadda ay joogaan waxbarasho kama jirto. Waxbarashana ma rabaan, caafimaad ma rabaan, horumar ma rabaan. Dabcan qof kastaana intaas waa aaminsan tahay waana og tahay. Marka si canuga 12 sano jira, 13 sano jira ee maanta waxbarashada fursad u heli karaa sayna uga sii dib dhicin, aan waxaan rajay doonaa in uga kicino meesha ay joogaan, waana ka kici doonaa insha Allah.